Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqla aragti wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba aad dunida inaga dheehanaysaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Fagaaraha Somali Cable oo aynu kaga doodi doonno, haddii Allaha wadale uu raalli ka noqdo, sharciga saxaafadda ee muddada dheer ee soo jiitamay, islamarkaana uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana qaar ka mid ah hogaamiyaasha ururada, hogaamiyaasha saxaafadda qeybo ka mid ah ay kasoo horjeesteen sharcigaas, islamarkaana ay ku tilmaameen in xuriyatul qowlka uu ka hor imaanayo. Waxaa dooda igala qeybgalaya oo aan aada ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, iyo sidoo kale xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Ibraahim Macalimow. Soo dhawaada. Marka hore waa idinkaga mahad celinayaa inaad qayb ka noqotaan, islamarkaana aad doodan nagala soo aqbashaan oo aad nagala qayb gashaan. Marka hore waxaan siinayaa ugu horeyn, waxaan ku horumarayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Dalxiiska. Ururada saxaafaddu waxay cabasho ay ka muujinayaan xeerka saxaafadda la ansixiyey oo madaxweynaha saxiixay oo muddada dheer soo jiitamay. Ahmiyadda gaar ee saxaafadda uu leeyahay in ay hesho sharci islamarkaana muddada dheer la sugaya, ahmiyadda gaar ee marka hore ay saxaafadda u leedahay.
Bismillahi raxiim. Waa mahadsan tahay Cabdulaahi, adiga iyo dadkana daawanaya iyo guddoomiye xogeeye Maxamed Ibraahim Macalimo iyo Somali Cable. Runtii ahmiyad weyn ayuu u leeyahay saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed. Sharcigan waxa uu ka mid yahay sharciyada lagama maarmaanka ah in loo sameeyo Soomaaliya oo ku jirta xilli soo kabasho ah. Runtii qur'aan ma aha oo bini aadamka oo dhan ma qancin karo, dad markasta wax ka qaba oo tabasho ka qaba way jiraan, laakiin waxaan aaminsannahay haddii aan nahay wasaaradda warfaafinta in xeerkan runtigii wakti aada iyo aada u fiican la geliyey. Muddo 14 sanaa laga soo shaqeeyey, saddex baarlamaan oo kala duwan ay kasoo doodeen, laba madaxweyne ay saxiixeen, dhowr iyo toban wasiir oo kala duwan ay kasoo shaqeeyeen. Intaasna maaragtay ay qeyb ka ahayd saxaafadda Soomaaliyeed. Waa ognahay in qaar ka mid a suxufiyiintu ay meelaha qaar tabasho ka qabaan. Dowladduna sida ay sheegtay, muxuu ahaa, mas-uuliyiintu ay sheegeen, kusimaha ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka warfaafintuba ay ballan qaadeen, weli waxaa diyaar loo yahay in wixii tabashooyin ah lagu xaliyo habka sharciga ah, laakiin xeerku uu yahay dhaqangal laguna shaqeyn doono haddii Ilaahay uu yidhaah.
Waata aada umahadsan tahay Macalimow. Saaxiibka dooda kala qaybgalaya Alcadaala oo soo dhaweeyey sharcigan, islamarkaana wuxuu sheegay in ahmiyadda gaar ah ay suxufiyiinta iyo in sharci la helo wax wanaagsan ay tahay. Marka laga soo tago waxyaabaha aad tabanaysaan oo aad sharcigan ka tabanaysaan, soo lama dhigi karo waa sharci hadda la ansixiyey oo madaxweynaha uu saxiixay, islamarkaana wax badan sharci darro ku socon jira hadda lagu kala badbaadayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay adiga iyo agaasimo Cadaale intuba iyo dad dhammaan dadkana daawanaya. Horta sharci iyo meel sharci ka jiro ama sharci iyo sharci la'aan isku mid maaha. Sharci waxaa la yihahdaa xun wuxuu dhaamaa maaragtay sharci la'aan uu dhaamaa. Waa sax in sharcigan madaxweyne hadda uu saxiixay, horey baarlamaanka usoo mariyeen, golaha wasiiradu ay soo mariyeen oo uu sharci yahay, laakiin sharcigan ma yahay kii ku habboonaa Soomaaliya wariyaasheeda, kii la jaan qaadayay xorriyadda saxaafadda caalamka, kii u ekaan lahaa mid isku soo dhoweeya horumariya? Rajadii laga qabay ee markii horeba aan dib ugu celinay, annaga ka codsanay madaxweynaha, annaga ka codsanay wasiirkii hore, Allah u naxariistay, Yariisow, in waxaan dib loo celiyo. Marka rajada iyo natiijada iyo wixii dantii laga lahaa oo dhan lagama gaarin, sababtoo ah wixii la rabo in laga bedelo ayaa weli dhex yaalla. Marka wax horumaro weyn oo laga sameeyey ma laha, laakiin waa sharci sax, waa shalayba madaxweynaha saxiixay, maantana mid kalaa saxiixay. Laakiin annaga nasiib daradan haysata waxa waaye waxaan dib ugu noqonaynaa mar kale haddana inaan raadino in wax kabedel lagu sameeyo si loo helo mid nadiifa oo ummadda adduunka iyo deriska iyo dhammaan caalamka o dhan la jaan qaadi kara.
Waa tahay. Waxaa sheegtay in madaxweynaha dhowr mar oo sharcigan inuu saxiixa oo damcay, laakiin adinka aad ka codsateen. Hadda ugu dambeyn waa la saxiixa. Caqabado ma idinka hortaagnaa? Maxaa waqti u geli weyseen haddii hadda cabasho a keenaysaan? Maxaa waqti u geli weyseen oo aad dhihi weyseen sharciga anagu raalli kama nihin?
Horta madaxweynaha waa u sheegna, waa la kulanay, waxaana noo sheegay markaas inuu ka fiirsanayo Waxaan ka codsanay in sharcigan uu aad u maaragtay isugu dhex jiro oo wax badan maaragtay lagu soo waariday, wax badan ay ka qaldan yihiin, si uu noqdo mustaqbalka. Ilaan waxa hadda laga hadlaya wax ani quseeya ma ah, wax cadaalo quseeya ma ah, wax Farmaajo quseeya ma ah, waa wax mustaqbalka carruurta imaanaya, dadka imaan doona quseeya. Marka maadaama uu sharci noocaas yahay, in sharcigaas uu hagaagsanaado. Ujeeddada laga leeyahay maanta xitaa wanaagiis ha lagu dhaqmo, horay ha laga bilaabo mahayna, waxay ahayd horta in la helo sharci nidaam horumarkiisa. Laakiin iska dhaaf Farmaajo, xitaa waxaan waqti badan gelinay oo waqti badan nagaga lumay labada aqal oo mid walba aan la kulmaynay. Haddana markii hore ay maaragtay kula hufaan, kula hagaajiyaan, ay ku diraan, maalinta ka dambeysa waxa soo baxaya wax ka duwan wixii aad maaragtay aad filaysay. Marka waa nasiib darana haysata, ma aqaan meel oo looga dhagan yahay xeerkan, laakiin runtii juhdiga la geliyey iyo waxa ka soo baxay isuma qalmaan.
Waata cabsi badan iyo walwal ay ururada saxaafadda ay ka muujinayaan oo mustaqbalka fog ah in sharcigan oo la ansixiyey waxyaabo badan ay isku soo noqnoqonayaan. Adigu sidee kula muuqataa?
Waa mahadsan tahay walaalkay. Runtii waxaan Maxamed Ibraahim ku raacsanahay marxaladda waddankeena la joogo, yacni iyo waxa aan jeclaan lahayn mustaqbalka sida aan u ekaan lahayn. Wax badan oo maanta waddankeena ka jira ma aha wixii ugu habboonaa. Hase ahaatee waxaan annaga aaminsannahay marka koowaad cabashadii saxafiyiinta Soomaaliyeed ay soo jeediyeen, muxuu ahaa Macalimow iyo ragga kaleeta ay hormuudka u ahaayeen, si aad iyo aada u weyn in loo tixgeliyey. Qodobadii ay ka cawdeenna 70% wax ka badan markii yani xeerka saddex marxaladood oo cabasho ah uu soo maray. Marxaladii koowaad oo 2008-dii markii baarlamaankii uu ansixiyey waqtigaas joogay, cabashadii taagnayd oo dhowr sano socotay oo la tashiyo badan la geliyey, xeerkii 2008-dii jiray iyo xeerkii 2016-kii la ansixiyey farqi aad iyo aada u weyn ayaa u dhexeeyey, isbeddel aada u badanaa lagu sameeyey. Haddana 2016-kii kii ahaa iyo kan maantay oo 2020 a jiro wax aada u badan ayaa u dhexeeya oo wax kaleetoo badanaa laga bedelay. Haddii Ilaahay uu yidhaahdana, sida hadda dowladdu ay ballan qaaday, weli waxaa furan in wixii saxafiyiintu ay cabasho ka qabaan haddana marxaladeeda iyo waqtigeeda la bedelo. Waxaa soo harto oo dhinac taalla, waxaan aaminsannahay marka la fiiriyo marxaladda waddanka uu ku jiro, caqabadaha saxafiyiinta haysta oo qaar badan oo ka mida in sharciga difaaci lahaa uusan jirin, in ay ka maqan yihiin meelihii go'aanka lagu gaari lahaa, in hay'adihii difaaci lahaa aysan dhisnayn. Waxaan aaminsannahay la isma barbar dhigi karo xeerka maanta jira iyo xeer la'aan, la isma barbar dhigi karo. Waxaan kaloo aaminsannahay runtii caqabada ha lahaado, dulduleela ha lahaado, laakiin xeerkaani waa xeer wanaagsan oo lagu dhaqmi karo oo meelaha dulduleelada uu ku leeyahay ay ka badan yihiin wanaagga uu xambaarsan yahay. Waxaan ka hadlaynaa meel aan sharci jirin oo wax difaacaya wariyaasha aysan jirin oo shuruuc halis ku ah iyaga loo isticmaali karo oo mararka qaarkood la iska xiri karo oo hay'adihii difaaci lahaa aanay dhisnayn oo meesha xuquuqdooda ay ku shoogan lahayn ay maqan tahay, iyo meel intaasoo dhan la abuuri karo oo la samayn karo laakiin dulduleelle ay jiraan oo qodobada qaarkood marka la barbar dhigo muxuu ahaa dunida horumartay ama Yurub la barbar dhigo ama Maraykan la barbar dhigo, dabcan sidaas ma aha, dabeecado kala duwan aan ku noolnaa. Laakiin xeer maanta aan ku noolaan karno oo aan ku shaqayn karno oo difaaci karo, protect gareyn kara saxafiyiinta ayaan haysana.
Laakiin meelaha qaar cabasho laga muujinaya. Qodobka 14aad farqadii saddexaad oo kale waxaa ku xusan in golaha qaranka ee warbaahinta uu ka madax bannaan yahay faragelin dowladeed. Haddana dhanka kale isla sharciga ayaa dhigayo in wasiirka markaas jooga ee warfaafinta ah in dantiisa hadduu ka arko uu soo faragelin karo. Marka sharciga sooma moodin iskuna noqonayo laftirkiisa?
Cabdullahi, saas maaha. Waxa weeye horta waddankani nidaam sharciyu leeyahay dowladeed. Nidaamka sharci ee dowladeed ee waddankan ka jiraahu, dowladnimada marka laga hadlayo, waddankan mas'uulka ka ahu waa hay'adaha ismiisaama ee ah baarlamaanka iyo maxkamadaha iyo fulinta oo xukuumadda ah. Xukuumaddu waxay mas'uul ka tahay inay sharciyada soo hindisto oo ay halabuurkooda kuwaad soo samayso, haddii cilad ay ka yimaadaan inay talooyin ka soo bixiso, haddii loo baahdo in la hormariyo, haddii loo baahdo in wax laga bedelo.
Marka waxaa u fahmay talooyin keliya waa.
Marka waxa loo jeedaa waxay tahay wasiirku doorka uu ku leeyahay keliya waxay tahay guddigaas haddii loo baahdo in wax laga bedelo, duruuf kasta ha keento ama xaalad kasta ha ku timaado, cidda soo jeedinaysa waa wasiirka. Waana sida waddankeenu uu dhisan yahay. Waa si la mid a sida haddii maanta la rabo in saxaafaddu qodobada ay ka hadlayso xeerka dhibka ay ku qabto, haddii la rabo in wax laga bedelo, cidda ay tahay in ay wax bedelkaas xambaarto hogaamiso waa wasiirka.
Laakiin sooma caddeynayso in uu sharciga isku soo laalaabanayo haddiiba tan ay jirayso cabsi badan wariyaasha ay muujinaya.
Uma aragno inuu isku soo uma aragno inuu isku soo laalaabanayo.
Waa taa kuu soo laabanaya. Macallimow, sharcigan maxaa ku diidaysan haddiiba cagajugleyntii iyo caburintii saxaafadda Hadda kadib ay istaagaysa haddii sharcigan uu dhaqangalo oo intaasba uu difaacayo, maadaama sharcigan oo dhanka kale uu ku jiro wax badan oo wariyaasha waxtar u leh. Waxyaabaha aad tabanaysaan maxaa ka mid ah?
Horta wax badan aan tabanaynaa, laakiin laba arrimoodba waa ku raacaya horta agaasime Cadaale. Mid waa ku raacsanahay oo sharcigan marka la barbar dhiga kii hore waa ka wanaagsan yahay meelaha qaarkood oo wax ka bedela lagu sameeyey, taas waa qiraya. Waxaa ka mid a markii hore wariyaasha waxaa cid walba iska xiri jirtay, laakiin hadda go'aankan wuxuu leeyahay go'aan maxkamadeed ayaa lagu xiri karaa warbaahin iyo wariye labadaba. Marka qof markii hore degmada Shibis ninka jooga ama Cabdicasiis iska kan xiri jiray wariyaasha xiri jiray, taas hadda ma jirto. Marka wax badan oo iska maaragtay horumarana waa jiraan, laakiin marka la fiiriyo hadda tan aa ka hadlayso oo kale maaragtay guddigan saxaafadda oo kale, guddigan saxaafadda sideedaba adduunyada annaga dalkeenna macnaha marmarsiya lama rabo. Dalkan waa dal dimuqraadi ah, waa dal federaal ah. Haddaan rabno nidaamkeenna, mentalitygeena, maskaxdeena uu ku jiro hal idaacado dowladdu ay leedahay, hal raadiye, hal joornaal, iyo hadday maskaxdeena ku xiran tahay, waa inaan rabno inaan dalka nooca aan rabno inuu yahay. Dalkan waa dal dimuqraadi ah, waa dal federaala. Haddii noocaas uu yahay dalka aan rabno inuu ku noolaano oo xaaladiisu saas noqoto, waa inaan helnaa sida dastuurka ku qoran saxaafad madax bannaan oo qofku uu cabiri karo ra'yigiisa, uu sheegi karo, guddigiisa uu yahay guddi madax bannaan. Inta badan adduunyada intaan soo arkay, Afrikana waa arkay, dalal Afrikaana, dalal badan oo Yurubna waa arkay, waxay maaragtay guddiyadooda ama councilkooda oo la leeyahay golaha saxaafadda waa guurti madax bannaan oo odayaal ah, waa dad Allah u naxariistay sida Cabdi Xaaji Goobdoon iyo Cabdullaahi Xaaji iyo dad waaye arag ahaa iyo qareenno ayaa inta isku tegey, ayaga la aaminsan yahay, loo og yahay inay cadaalad yihiin, yaa guddigaas loo sameeyey oo iyagaa maaragtay maamula dacwooyinka ayaga u tagaan. Marka maba jirto wax la yidhahda kaalinta wasiirka iyo kaalinta maaragtay wasaaradda iyo waxaasoo dhan waa mentalitygeena dib waxaa ugu noqonayna maskaxdeena.
Marka taas caburina u fahmaysaa.
Marka waxaasoo dhan intayba jiraan oo wasiir iyo laga hadlayo wasaarad, micnaheeda waxa waaye nidaamka aan qaadanaan ku qanacsanayn.
Wata maxaa kaga jawaabaysaa arrintaas oo adduunka waxaa ku qiil ka dhiganaysaa la leeyahay dunida iyo Soomaaliya lasma barbar dhigayo xorriyatul qowlka haddii aad faafreeb ku sameynaysaan, isla markaana aad wadankii colaadihii ka jira aad qiil kaga dhiganaysaan, arrintaas oo maahan arrin afduub ku ah wariyaasha?
Waa mahadsantaha, Aada u mahadsantaha Maxamedna waa mahadsan yahay. Horta waxaan rabaa arrintan inaan usoo qaato mahmaahda caalamiga ahayd ee ahayd Rooma hal maalin lama dhisin. Annaga xeer saxaafadeed iyo saxaafad gaar ah laftirkeedu marka la fiiriyo 40kii sane ugu dambeysay wax nagu cusub ay ahayd. Xilliyadii burburka iyo marxaladii ay la timid waa la ogyahay, xaaladihii ay kusoo abuurantay waa la ogyahay, dowladnimadii sida kusoo dhisantay waa la ogyahay. Waxaan ka hadlaynaa waxa aan maanta haysanaa, jihadaan u soconnaa xaggee waay. Waxaan isku waafaqsannahay jihadaan u soconnaa waa jiho wanaagsan oo isdhegaysi iyo isqancina. Taasi waa mid. Midda labaad, waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo mabda'a dowladda Soomaaliyeed iyo waxa ay aaminsan tahay. Waxaa caddaynayo iska dhaaf dowladdu inay hal idaacad yeelato iyo inay sidaas u shaqaysee, tii ay lahayd oo ay gacanteeda ku haysay ayaa sheerkan ayaa xeerkaani gacanta dowladda ka saaraya oo uu ka dhigayaa mid public ah oo dadweynuhu ay leeyihin oo dadweynaha u dhaxaysa. Marka ma dhici karto dowladdu iyadoo oo rabta oo qanaacadeeda ku gaartay in warbaahinta ay lahayd ay public ka dhigto oo dadka Soomaaliyeed inay maamulaan ay noqoto oo muxaafid iyo mucaarad u sinaadaan, inay ku fikirto inay warbaahinta gaarka loo leeyahay ama caburiso ama maamusho. Taasi ma jirto. Waxaa soo haray guddiga nooca uu noqonayo xeerkaa sheegaya dad xirfadley ah oo cadaalad lagu yaqaano oo dad wanaagsana oo dad u qalma inay saxaafadda Soomaaliyeed matalaan ah ayay noqon doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Hadda ma uusan dhismin, hebel iyo hebelka ku jiri doona iyo hebelada ku jiri doona ma garanayno nooca ay noqon doonaan, laakiin waxaan rabaa inaan sheego wasaaradda iyo dowladda inta aan ogahay kama jiro dareen ah in ay caburiso saxaafadda Soomaaliyeed, kama jiro dan gaara oo ay ka leedahay oo ah qodob hebel dowladda ugu dar. Sida uu macalimuhu sheegay, dowladda anigu maantaan joogaa, berri ma joogo, berri macalimu waa imaanayo, qof kaleetaa imaanayo, wasiirka iyo madaxweynaha maanta joogaa shalay ma joogin, berrina ma joogi doonaan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay sideen u helnaa wax dowladnimadeenna dhismaysa ee tilaabo tilaabada ah la jaan qaadi karo, saxaafadeenna iyo dadkeedana u adeegayo. Sawirka ay dowladnimada dowladda maanta jirta ay bixinaysaahna waa sawir muujinaya inaan u soconno dhinaca dimuqraadiyadda iyo dhinaca xorriyatul qowlka, maadaama aad aragto in dowladda warbaahinta ay haysataan ay faraheeda ka saarayso, dadka u dhaweynayso, xisbiyada u dhaweynayso, mucaaradka u dhaweynayso, midda privateka ana maalin kasta cabashadooda maalinba inta suurtagal ah ay xalinayso, si ugu dambeyn sharci ay ku wada qanacsanyihin uu soo baxo.
Waa tahay, warbaahintii dowladda ayuu leeyahay maaragta waxay lama noqonaysaa warbaahinada kale ee privateka. Adinku cabashadiin maxaa umar?
Horta Guddigaas laftiisa waxaa ku qoran horta qodobada aan maaragtay dhibaatadu ka jirto waa badan yihiin, qodobo dhowra waaye, halkaa kaliya ma laakiin hadda qodobkan aan ku jirno 14aad ee ku saabsan guddiga ayaa waxaa ku jira saddex xubnood waxay ka imaaneysaa warbaahinta madaxa bannaan, saddex waxay ka imaaneysaa warbaahinta dowladda, saddexna waxay ka imaaneysaa ururada bulshada rayidka oo dadkood la sheegayo.
Dhowr qodob baa laga cabanaya faragelinta
Adiga qiyaas meeqa idaacadood oo madax bannaan ama telefishina dalkan ka jira, meeqa dowladda ay leedahaase ka jira, ma isku dhigmaan? Weli waxaa la leeyahay saddexa ka imaanaysa saddex. Annaga waxaan rabnay haddayba suuragal tahay afar inay ka timaado, ugu yaraan inay ka timaado, halka laba ay ka imaanayso dowladda. Laakiin waxaad arkaysaa in xooggii wixii o dhan la isugu geeyay. Haddana magacaabista markay timaado wixii dowladdiyaa gacanta kula jirto oo guddiga waxaa la rabaa inuu si madax bannaan ku yimaado, isagu isdoorto, nidaam lahaado. Dowladdii waxaa xeerkaas qodobkaas ka mid ah, qodob waxaa ku jira kaalinka wasiirka ee maaragtay xeerkan oo la leeyahay wuxuu jiheeyaa. Marka guddi waa madax bannaan yahay iyo wasiiraa jiheeya. Wasiirka wuxuu jiheeyaa agaasimayaashiisa iyo agaasimayaasha waxyada iyo waxa wasaaradda ka jira. Ee guddi madax bannaan oo wasiir jiheynayo guddi madax bannaan maaha.
Waa tahay, adaa umahadsantahay. Qodobka 18aad ee sharcigan wuxuu dhanka kale xusayaa in wariyaha ay diiwaangelinayso dowladda, iyadoo aan ognahay dunida inteeda kale qofka wariyaha ururada iyo maaragta warbaahinada uu ka howlgala ay la socdaan daatadiisa ay diiwaangeliso. Marka weli ma muuqataa dowladdu inay rabto inay xakameyso qofka wariyaha, weliba ay diiwaangeliso oo cadaadis ay ku sameyso? Taa ma muuqato?
Waa mahadsan tahay. Intaana su-aasha ka jawaaban, horta wax yar waxaan rabaa in arrinta guddiga hadda habka habqaybsiga uu Maxamed ka hadlay inaan wax yar ku noqdo. Habqaybsiga guddiga wuxuu ku salaysan yahay matalaad saamileyda arrimaha warbaahintu ka dhexeeyaan, oo ah saddex dhinac, oo ah dowladda oo dalkii maamusha, warbaahintii oo ah dadka hadlaaya, iyo dhegaystayaashii oo bulshada rayidka ay matalayso. Saddexdaas qaybood ay horta ka koobanta. Waxaa soo haray dowladda, hadda ma garanayo fasiraada loola jeedo, laakiin dowladdu waa ballaaran tahay. Dowladda laga hadlaayo waa heer kasta oo dowladeed, hadda ilaa saddex heer dowladeed.
Laakiin tan laga cabanaya waxay tahay wasiirka markaa jooga warfaafinta inuu soo faragelin karo. Hadduu markaa caqabad uu arko, waxay la mid tahay in weli uu maamuli karo.
Faragelinta aan kaa fiiri, meeshaan waxaa yaalla laba sawiraa meeshaan isdhinac taala. Anigu sidaan arko, waxaa isdhinac yaalla oo aan u baahannahay inaan meel udhexaysa ku noolaano. Caqliyad hadda aanan arkin cid hadda matalayso oo u taagan oo ah dowlad wax kasta gacanta ku haysa, oo hadda anagu dowladda u shaqeyna aan sheegayno sharcigana ku qoran inaanan habuuntaas dowladda dhexdeeda ka jirin ayna wax kasta gacanta ku hayso, laakiin cabsi ku salaysan dhaqamadii aan soo aragnay ayaa jirto. Waxaan kaloo arkaa dabeecad ah inaan dowladnimadaba waxba loo ogolayn, oo iyaduna dhinaca kaleeto taagan oo dhahaysa see wasiir door u yeelanaa, see magaciisa door u yeelanaa, see dowladdu door u yeelanaysaa, iyaduna dhahayso. Waa mentality kaleeto oo aan u arko inay ama dowladnimada ka fog tahay ama dowladnimada annaga waddankeena hadda maanta ka suurtagalka ayna la jaan qaadaynin. Maxaan sidaas u leeyahay? Waxaan sidaas u leeyahay, wasiirku waa wasiirkii dowladda Soomaaliyeed mas'uulka ka ahaa ee hay-addan matelay, waana inuu door yeeshaa. Hadduusan door lahayn, sababa wasiir u yahaba ma jirto. Sida wasiirka isgaarsiinta uu guddiga isgaarsiinta door ugu leeyahay, sida wasiirka arrimaha gudaha uu guddiga doorashooyinka door ugu leeyahay, sida yacni cid kasta ay door ku leedahay.
Doorka ilaa hadda ma fasiraad laguma haysto. Doorka waa door noocee?
Door marka
La taliyo keliya miya mise waa xakameyn oo qofka rabo uu bedeli karaa?
doorku waa doorka doorku maya, qofku wasiirku bedeli karaa ma jirto. Waxaa ku qoran guddiga wuxuu ku yimaadaa habraac oo ah wasiirku inuu soo jeedin leeyahay kadib markuu la tashi sameeyo, golaha wasiiradana uu tago. Haddii xubin ay baxayso, waxay maraysaa isla habraacaas oo kaleeto. Taasi waa taas. Qodobka 18aad oo muxuu ahaa hadda aad arrintiisa ka hadasho ku saabsan diiwaangelinta wariyaasha, sidaas oo kaleeto waxaad moodaa qodobada dadku waxay u baahan in la wada akriyo marka la sheegayo.
Wariyaha diiwaangelinta,
Ma jirto buug intay wasaaraddu furato oo wariyaashu ay yimaadaan ay iyagu isku diiwaan gelinayaan. Wariyaasha cidda soo kala cadaynaysa iyo habraaca ay marayaan waxay ku caddahay xeerka, waana guddiga cidda samaynayso. Maba jirto door wasaaradda keliya ay leedahay oo xeerkan ku qoran maalinta la dhiso guddiga.
laakiin wasaaradda qeyb ay ka tahay Soomaaliya diiwaangelintaas.
Wasaaraddu waxay qayb ka tahay doorka ay leedahay waxay tahay marka wariyaha xirfadiisa iyo wariyanimadiisa ay soo caddeeyaan guddigu ayay wasaaraddu kaarka bixinaysaa. Waana arrin weli dood ka furan tahay oo kamid ah arrimaha u baahan in laga wada hadlo, laakiin door wasaaraddu leedahay ma jirto.
Haddiiba kaarka ay bixinayso, soo markaas ma ogolaanayso qofkay rabto inay kaarka siinayso, wariye ay rabto inaysan soo saari karin?
Maya, maya, qofkay rabta ma aha, qofkay rabta ma aha, waa qofka ay guddigu soo go'aamiyaan. Waxa guddigu ay soo go'aamiyaan unbay ku dhaqmaysaa.
Haddiiba mar dowladda faraha ay kula jirto, taa soo maaha midda cabsida ka muujinaysaan oo ah qofkii wariyaha loo aqoonsanayo in wasaaraddu kaar ay siiso oo la diiwaangeliyo?
Horta sideedaba qofka maaragtay wariye markay timaado wasaaraddu maaragtay marka ay arrimo muhiima jiraan ama markay security darteed yaa wariyaasha Waxay laakiin waxa cidda ay ka qaadanayaan ma aha dowladda maaragtay laysinka ay ka qaadanayaan dowladda maaha, sababtoo ah waa og tahay waddankan hadda weli annaga xaaladeenu sida ay tahay waa og tahay, maxkamadaheenu xataa lafteedu sida ay maaragtay yihiin weli magacaabis waa guddiyadeenii maaragtay madaxa bannaanaa iyo garsoor madax bannaan iyo waddankan kama jiro. Marka lafteeda wariyihii laftiisa isla caddayn u baahan. Marka qodobka koowaad markaa fiiriso wariyaasha, markaad fiirinayso waxaa leeyahay wariye waxa waaye qofkii shaqadaas saxaafadda qabto oo joornaal ka shaqeeya ama hebel ka shaqeeya. Meel 34aad waa isagaa isburinaya, waxaa laleeyahay waa qof la haysto shahaado jaamacadeed. Marka adduunyadan standardka caalamiga ah wariye waxay u taqaanaa qof shaqadaasba hadduuba qabtaba oo uu shaqo printing sameeyo, TV ka shaqeeyo, uu maaragtay hawshaas wado. Waxaa laga yaabaa dad badan oo adduunka caankana, wariyaal badan oo adduunka caanka inaysan xataa shahaado saxaafadeed haysanin weligood, maaragtay saxaafad baranin, haddana ay yihiin kuwa adduunka ugu caansan oo shaqeeya. Marka waxyaabo badan oo dabaraa ku jira. Waxaa kaloo jira, waxaa lagu leeyahay warbaahintii jirtay iyo markii tii iyo cusbayd waxay soo weydiisanayaan ruqso muddo 60 maalmood oo kale. Marka lagu leeyahay ruqsay soo weydiisanayaan warbaahin jirtay oo shalayba ka haysatay wasaaradda ka haysatay ama cid walba boostada haddii ay ka haysatay diiwaangelin ka haysatay, yaa mar labaad haddana la keenaya oo laleeyahay waxaad soo weydiisanaysaa. Marka shakiyaa jira, ma dadaa la rabaa in dadaa laga reebi rabaa, ma qofkii la rabaa laga dhigi karaa wariye, ma qofkii la rabaa maaragtay loo aqoonsan karaa ama warbaahintii la rabo.
Ciddii rabaa la siinaya.
Waxyaabo kale oo waxaa sii jira haddana xataa warbaahin cusub qofka furanaya muxuu uga duwan yahay warbaahinta kale? Qofka caadiga ee ganacsi furanaya, warbaahinta ganacsiga loo furta, waxaa lagu leeyahay waa inay waafaqsanaataa maaragtay danta qaranka. Danta qaranka maxaa iga galay marka asaga uu maaragtay, sababtoo qofkan business uu ku samaynayo uma shaqaynayo dowladdu, uma shaqaynayo, wuxuu ka shaqaynayaa ganacsigiisa iyo asaga faa'iidadiisa shaksi waaye waxa uu ka hadlaya, interest uuna raadinaya. Marka dowladda iyo nidaamka ayadaa la rabaa inay ilaaliso, laakiin qof danta qaranka waafajinayo wuxuu warbaahin uu samaynayo oo laleeyahay danta qaranka soo waafaji ama inay waafaqsan taha la fiirina, waxay muujinaysaa in la rabo nidaam oo lagu xakameynayo warbaahintii.
Waa tahay macallin, aad umahadsan tahay. Xakameyn ayuu sheegay meelo badan in warbaahinta la xakameynayo, cabsi badan ee muujinayaan ku aadan in warbaahinada hadda jira hadda kadib ay laysan soo weydiisanayaan ama ruqsi. Warbaahinno qaaraa laga yaabaa in si gaar ah loo bartilmaameysto. Sharciga soo walwal badan soo kama jiro?
Horta waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, walaalkayow, dadka Soomaalidana dhegeysanaya amana daawanaya in ay maqlaan. Horta mid waa inaan aqbalnaa haddaan Soomaali nahay inaan dad sharci noqono, inaan aqbalno waaye xayndaabka sharcigiisana lagu dacwoodo oo lagu doodo oo lagu wada hadlo. Meel sharci banaankiisa ummadu kuma wada jiri karto, dalna laguma ahaan karo. Sida hadda uu Maxamed sheegay, qodobada uu ka hadlay oo dhan waxay u badan yihiin qodobo ama aan yacni la rabin. Waxa qaarkood waxaa ka dhex dhadhamaya dadku inay dhibsanayaan in wax la sharciyo. Tusaale ahaan, waddankan waxaan ognahay saxafiyiintu dhibka ay qabaan iyo xaaladda ay ku shaqeeyaan iyo warbaahintu xaaladda ay ku shaqeyso. Waa kuu soo wada, waa kuu soo wada iisu.
Sharciyada laba kala hal warbaahintan hadda aan fadhinay iyo warbaahinada kale sharci darro kuma shaqeeyaan.
Iisu waa kuu soo wadaa. May, waxaan ka hadlaya muuqaal guud maahan, warbaahinta hadda sharci darre ku shaqeysa kama hadlayo.
Aad iyo
Taas waa mid. Waxaa kuu soo hartay yacni fikradda ku saabsan marka boqolaal weriye oo fiican oo shaqo wanaagsan ay jiraan oo ay iska soo dhex geli karaan dad kaleeto oo si shaksiya ugu talagalay ama xumaan shaksiya wada ama aan xirfad lahayn ama aan akhlaaq ahaan u qalmin inay magaca saxafiyiinta sheegtaan, oo dadkaasina ay boqolaalkaas qofood magacooda haleeyaan, sida Soomaaliduba ay tidhaahdo baddan hal malaaya qurxiyey. Waxay u baahan tahay inuu jiro qaanuun kala saara adoo shaqo wanaagsan haya oo si wanaagsan u shaqaynaya oo sharciga u hoggaansan iyo qof warbaahinta u isticmaalay inuu dad ku toorjargareeyo oo lacag ku urursado oo dad ku aflagaadeeyo oo dad ku magac dilo. Taas waa mid. Midda ugu dambayso ku saabsan welwelka laga qabo ma warbaahinaha xirmi doona, sharciga qoran sida warbaahin loo xiri karana waa sheega, sida warbaahin loo furan karana waa sheega. Wax sharcigaas ka baxsanona ma dhici doonaan. Waxa soo haray interpretationka ama tarjumaadda ku saabsan ereygan masaana loola jeedaa mise saana loola jeedaa. Guddi ay saxaafaddu qayb ka tahay oo bulshada rayidka qayb ka tahay oo dowladdu qayb ka tahay dhismi doona, aan iyaga u dayno. Maxkamadaha jiri doona aan u dayno. Ereyga ugu dambeeyo ah liisinka, warbaahinta cusub iyo warbaahinta hore u jirtay farqigaa jira u dhexeeya. Waxyaabaha sida khaldan loo fahmay ama yani mararka qaarkood ay ka dhex muuqato qofku inuu si rabin dhinaca wanaagsan inuu xeerka ka arko ayayna kamid tahay. Xeerka waxaa ku qoran Warbaahinta hore u jirtay ma luminayso magaceeda iyo frequencygeeda ama numberka ay degan tahay. Kow, laba, sababta loogu baahan yahay in dib loo sharciyeeyana waxay tahay xeerkani isaga ayaa jidaynaya shuruudaha laga rabo idaacadu inay yeelato iyo shuruudaha laga rabo inuu telefishin lahaado, oo hadda xeerka qof yani muxuu ahaa shatiga hadda la haystaa uusan ku salaysnayn. Marka cid wax dhuminaysa iyo cid la handadaya iyo cid loo socdo midna ma jirte, waa inaan sharciga raacno un insha Allah.
Waa ta aada umahadsan tahay. Gabagabada barnaamijka aan isla soo gaarnay, ugu dambeyn sidee loo heli karaa xal waara oo dhanka sharciga ah ee saxaafadda ay ku kala badbaadi karaan dowladda iyo wariyaasha, sidee loo heli karaa?
Aad iyo aad u mahadsan tahay horta Cadaalo, waa ugu mahad celinaya maaragtay doodiisa. Runtii horta annagu waa aaminsannahay, aniga waxaan aaminsanahay wariyaal badan oo xeretaraar sameynaya inay jiraan, dad badan oo laga cabanayo. Mararka qaarkood dadka caadiga jidadka intaan ugu qabsanay waraxad maaragtay hebel maa sidaa maaragtay wariye ah, waa jiraan dad badan oo maaragtay xeretaraar sameeya. Laakiin markaan rabno inaan sameyno sharci, aniga sharci diid maahi. Cadaalo waa shalay waxaan la joogay dowladda, waxaan wasaaradda waxaa kala shaqaynayay, waxaa ka horreeyey maaragtay baarlamaankan kala shaqaynayay. Laakiin waxa hadda aan haysanno ma yihiin wixii saxda ahaa? Ma aha wixii saxda ah. Waxaan rabnaa inaan helno. Annaga shalay markii madaxweyne Farmaajo uu yimid rajo weyna na gashay. Waa waxaan sababtaan usoo celinay ahayd, waxaan maaragtay prime ministerkii markaas joogay Xasan Cali Khayraa la kulanay, waana soo dhoweeyey. Marka rajadii na gashay maalintaas ma rumoobin. Waxaa runta in laga sheegaa habboon, wixii aan rabnay lama gaarin, laakiin adduunyadu waa taako taako. Shalay waxaan helnay xeer madaxweyne Xasan Sheikha saxiixay, hadda mid baan maaragtay horumar ka gaarin, xoogaa yaro maaragtay lagu soo bitiyey. Haddana berri waxaan rajaynaynaa. Laakiin waxaa la yidhahdaa qofkan maaragtay maahmaha wanaagsan maaha, laakiin waxaa la yidhahdaa naag la furay fadhi uma yaal, ninkii furayna maaragtay raadkiisa Ilaah ha ku celiyo oo kale, wax saasaa jiray. Marka micnaheedu waxa waye annaga raadkiana laku celiyey meeshii. War wax fudud oo shalay wax wanaagsan aan samaysanna keliyaan joognay. Marka waxaan rabnaa inaan wax wanaagsan samaysano, qof aan ku cuqdadaynayna mala, sababtoo ah annagu waxaan mas'uul ka nahay oo aan matalnaa oo aan magacooda ku hadlnaa. Magacayga maaha waxaan ku hadlaya, macallimu maaha. Waxaan ku hadlayna waa magac suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo wax berri sharci ku noqonayo. Marka annaga waxaan wixii aan u qaadi lahayn warbaahinta Soomaaliyeed oo iyaguna ay naga aqbali lahaayeen, annaguna aan dhihi lahayn waxaan raaca ma jiraan. Laakiin waxaan rajaynayaa in Soomaaliya ay heli doonto mustaqbalka xeer ka wanaagsan kan oo wariyaashuna maaragtay dhibka wada ama kuwa maaragtay aanan xerotaraar ka samaynayana xakamaysa, ciddii shaqo wanaagsan qabanaysana aan caburinin, ee shaqadeeda ku ixtiraamto. Mustaqbalka aan higsanayna taas waay.
Cadaala, ugu dambeyn gabagabada ee doodeena ayaan soo gabagabeynaynaa. Sidee loo heli karaa sharci walwal iyo dhibaato maaragta saxafiyiinta Soomaaliyeed aysan kala kulmin, oo shaki badan ayaa hadda jira sharcigan la xiriira? Waxaana hore u ogtahay in wariyaasha dhowr mar maaragta dhibaato iyo cagajugleen iyo faafareeb ay dhan weliba ay kala kulmeen, siba dhanka dowladda waxa laga tirsado. Sidee loo heli karaa in labada dhinac laisku soo dhaweeyo, wax waafaqsanna la keeno?
Runtii waxaan rabaa horta halkan inaan ka qiro oo aan ka sheego xaqiiqada ku salaysan cabashada iyo cabsida ay wariyaashu qabaan. Markaan ahay qof saxafi ah, wariyaasha saaxiibada ah la nool ka mid ah, waxaan aaminsanahay inay gar tahay inay cawdaan, waxaan aaminsanahay inay gar tahay inay cabsadaan, waxaan aaminsanahay inay gar tahay inay taxadaraan. Sababtu waxa waaye taariikhda lasoo maray iyo wixii lasoo arkay iyo shakiga markasta labada hay'adood dowladnimo dib u dhismaysay oo maaragta tabar daran oo cadow badan oo dhibaato badan oo haysatay, iyo saxafiyiin dhiiran oo raba inay shaqadooda qabsadaan oo meel halisa oo aan deganayn ay ka qabsadaan. Dhibaatada markasta dhex maraysay ee keentay xarig aan loo baahnayn, tacadiye aan loo baahnayn, dhibaato aan loo baahnayn, iyo gacanta naxariis darrada ah ee cadowga dowladda ka baxsan laftirkooda ay saxaafadda ku hayeen. Xaaladahaas marka la isku geeyo, horta wariyaasha in loo garaabo ayay mudan yihiin, waana qirsanahay walwalkooda iyo cabsidooda. Macalimuhu iyo ragga la midka ah oo shaqada wanaagsan hayo oo runtii dareenka u qalma in la dhagaysto lehna iyo ururadoo dhan saxafiyiintana, waxaan leeyahay dariiqaas ku taagnaada. Waxaan kaloo jeclaan lahaa halkan saxafiyiinta Soomaaliyeed inaan uga sheego, walaalayaalow, dowladda Soomaaliyeed haddaan dad Soomaaliyeed nahay, iyadaa dowlad noo ah. Inaan iimaansanno oo aan aqbalno oo aan la talino oo aan saxnaan u baahannahay. Uma baahnin, waxna naguma soo kordhinayso in yani dabeecadaha qaarkood oo yani dooda macalimo oo kale waa la fahmi karaa, laakiin doodo badan oo la fahmi karinaa jira. Runtii dooda la fahmi karaa waxa waaye kow, labo, saddex, afar, shan aan ka xumahay, waa la fahmi karaa. Waxaa kaloo ila tahay wariyaashu inay ku qanci karaan ay tahay inay aqbalaan haddii dowladda ay leedahay waa ogolnahay in weli jidku furan yahay oo wixii aan isla sixi karna aan isla saxnana, waa arrin wanaagsan. Arrinta ugu dambaysa waxay tahay oo aan raba inaan magaca wasaaradda ku ballan qaado iyo magaca dowladda, Inta aan ogahay ma jirto, kamana qayb gelin weligay. Ilaahay hortiisa maalin barakaysanaa lagu jiraa kulan looga tashanayo in weriyaal la caburiyo ama warbaahin la dhibaateeyo ama waxyeelo loo geysto. Waa dhici kartaa xaalado ku saabsan caro ama dhibaato ka dhalatay marxalad gaar ah, waa jiri kartaa inay jirto, laakiin siyaasad dowladeed oo ka fikiraysa 15 wasiir ayaa isoo xukuntay wasaaradda intaan jooga, madaxdii soo noqotay iyo sideed prime minister iyo saddex madaxweyne, wallaahi maalina uma soo joogin meel loogu tashanayo aan saxaafadda demino oo aan caburino. Ilaahay hortiis maalina ma joogin. Marka waxaa la rabaa waxa ka soo haraaho waa xaalad iyo marxalad aan marayne, cabsida aan yarayno. Dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaraddana waxa yaallaa waa inay idiin adeegto iyada oo xeerinaysa sidii dowladnimada Soomaaliyeed loo kobcin lahaa oo loo korin lahaa.
Aada Umahadsantahay. Inta ayaan guud ahaanba daawadayaal saaxiibayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijka Fagaaraha Somali Cable oo aynu kaga hadlaynay xeerka saxaafadda ee muddada dheer ee soo jiitamay, islamarkaana uu saxiixa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana xilligan ay shaki badan iyo cabsi iyo walwal ay ka muujinayaan ururada saxaafadda. Waxaan aada ugu mahad celinayaa oo barnaamijka Fagaaraha oo doodan igala qaybgalaya agaasimaha wasaaradda warfaafinta tacliinta iyo wasaaradda warfaafinta, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, iyo sidoo kale Macalimow oo ah xoghayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ. Tan intaan ku gulmi doono guud ahaanba barnaamijkan lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.